Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, isu soo noqod wanaagsan mar kale iyo video cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtiin sidaan anigu caafimaad qabo, alxamdulilaah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa Singularity Net. Lacagtan waa AI, artificial intelligence. Maanta AI-ga aad iyo aad ayuu u horumaray oo waxaa la saadaalinayaa shaqooyin badan inuu bedeli doono oo muruqmaal ah. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe saar kana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtay, like saar muuqaalka, share garay videoga, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Singularity Net waa decentralized marketplace for artificial intelligence, sidoo kale suuqii ugu horreeyay ee artificial intelligence ah. Maadaama suuqan uu yahay decentralized, aysan dadna maamulin, wuxuu awood siinayaa kambani kasta iyo developer kasta inuu ka gadan karo AI algorithms technology, kuna gedi karo kana gadan karo. Marka Singularity Net sidoo kale waxay hadda yacni bixisaa cloud robot for medical research and cyber security. Marka aniga aad iyo aad ayaan uga helay coinkan. Yacni sidoo kale waxaan u malaynayaa inaad maqasheen Sophia the Robot. Sophia the Robot waa maxay ahayto robot ood u malaysid bini aadam, laakiin ma ahan bini aadam. Waa ogahay bini aadam ma noqon karo wax bini aadam sameeyey, Ilaahay keliya un ayaa bini aadam samey kara. Laakiin yacni sidoo kale waxaa idin dhihi lahay baara oo fiiriye TV badana muxuu ahaay ka qaaday maxay ahayto interview. Yacni aqliga ee leedahay waa la yaab. Waxaan dhihi karnaa Allahu aclam, waxaan waa arrin uun technology la gaaray waa la leeyahay. Ilaahay shartooda naga baxsho. Yacni kheyrna way yeelan kartaa mar kasta, yacni dhibna way yeelan karaan oo bini'aadanka way dhibi karaan, ileen waxaanu waa mashiino. Marka aad iyo aad ayay popular u tahay, yacni oo maxay ahayto Sacuudiga xataa maraa shir ay ka qayb gashaan arkaya oo la wareysanayay. Marka waxaan usoo qaatay Sophia the Robot, yacni maxay ahayto kambanigan hadda aan ka hadlayo, Singularity Net, co-founderkiisa ayaa sameeyey Sophia the Robot. Yacni waa kana ninkan koofida wato waaye, waa kana ag taagan, soo uma jeed, asigaa wax ka sameeyey. Marka mashruucan, yacni tiimkan Singularity Net hadday ku shaqo lahaayeen Sophia the Robot, yacni mashruucay hadda wadaana lama dhayalsan karaa is leeyahay. Yacni hadda ani robot ma isticmaalaya, laakiin anigu ulajeedkeyga waxaa waaye business waaye, oo maxaan aniga yacni maalgashi aan ka samayn karaa, maxaan faa'iidi karaa waaye. Hadda maadaama dadka technologyda sameeyey ee hadda tanna wadaan, ani waxay tahay yacni inaan la dhayalsan karin. Bini aadankina yacni moro hormaro, yacni waxaa waaye yacni artificial intelligence waa kusii horumaraa oo yacni wuxuu ka gaaraya yacni horumar. Shalay say ahayd 10 sano ka hor maanta ma ahan. Qiyaas marka Singularity Net iyo artificial intelligence iyo waxa ay wado 10 sano ay soo socoto, makula tahay yacni inay saan ahaanaysa? Aniga ilama ahan. Markii aan fiiriyey yacni adduunka siduu u socdo iyo dhankuu u badanayo. Tan kale waxay fursad siinaysaa kambaniyada waaweyn yacni ay kaga maarmaan bini aadan u shaqeeya. Yacni qiyaas marka shaqo badan oo muruqmaal ah ayaa suuqa ka baxayso. Marka lama dhegeysan karo. Hadda xataa meelo qaar ay bedeshayaa jirto oo biniaadanka ee shaqadooda uu hadda mashiin qabto. Marka hadhowna waa lasii horumaraa. Hadda waa aragtay yacni sida loo horumaraa mar kasta, 5 sano kadib, 10 sano kadib, yani xaaladdu waa isbedelaysaa. Marka sida hadda waxaa la rajaynaaba yacni meelo badan in looga maarmi doono biniaadanka oo mashiinkan oo uu ka shaqey doono. Marka yacni mar kastana waxbaa popular ah oo yacni trending ah.
Marka aniga waxay ila tahay waa laga soo gudbay maraa Facebooka iyo social media trending ahay iyo taleefanka smartphoneka, yani waqtigiis hadda waa laga gudbay. Marna ogow shidaalka markuu soo baxay asna trending u ahay oo waxba wax la maalgashanayo markaas ahay, laakiin hadda waa internetka cusub, blockchainka. Kow waxaan dhihi karnaa artificial intelligence ah, yani iyo data storage, yani wax kuwaas adduunka dhankaas u badanaya oo trendinga soo socdo 10-ka sano soo socota, 20-ka sano soo socdo. Allahu aclam wuxuu dhici doono, laakiin waxa la qiyaasayo waa yani AI. Marka aniga marka yani waa kanaa marketplacekooda, waa kanaa. Yani aad iyo aad ayaa uga helay wallaahi bilaahi teknolojiyadda yani iyo trendinga. Yani maskaxdaada waa inay shaqaysaa mogtahay markasta. Marna smartphoneka wuxuu ahay, smartphoneka markuu soo baxayay Apple, yani lama ogeen maanta inaan saas addicted loogu noqono oo qof walba uu saas ugu dhegan yahay. Haddii la ogaa lahay adduunka dhanaa maal gashaa lahay, laakiin dadka qaaraa maal gashtay oo yani asoo oo bilow ah oo hadda like AI soo bilow u yahay ee iska maal gashteen, waana u kacday oo waa taasaa oo hadda sheerkiisa lama gadan karo. Laakiin wixii dhici doona Ilaah og, waxaan waa iska saadaalin bini aadan iyo crypto, laakiin waxa loo badinayo mustaqbalka AI inay tahay next trending. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaaga yani fursadan qaaliga ah aan arkay. Aniga coinkan waa gatay, yani aad iyo aad aan uga helay. Marka adinka waa inaa more research samaysiin oo baarid dheeraada aad samaysiin, yani waqtigiina ku maalgeliya, lacag horaa ka gelinina, ogaada, yani research dheeraada sameey inaa fahamtiin isku daya. Aniga waa idinla wadaagaa base research waaye, adinka halkaas kasii wada, waxaad ka maarantiina gasho, sababtoo ah waxaan marna cirkay bug dhahayaan oo lacag badanaad faa'iideysaa, marna lacagtaada dhumi kartaa. Sidoo kale waa kana haddaba mujeedido waxa star oo haysta yani marketplacekiisa suuqan. Marka waana decentralized oo qof walba ah yani waxay samaysay soo geli karto, waxna ka gadan karto. Marka aan isla fiirino tiimkoodana, wallahi waa tiim yacni dadkii robotka Safiya sameeyey ay ku jiraan. Website-kooda imaada, yacni waa kana tiimka, roadmap ay leeyihiin, white paper ay leeyihiin, social badanay leeyihiin, Twitter and Telegram and Discord. Waa kana ninkan tinta dheer loo waayo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ninkan aad iyo aad u caqli badan yahay, laakiin Allahu aclam. Anaka waxaa waaye bani aadan kasta caqli uu leeyahay, laakiin haddana waa la kala caqli badan yahay, run waaye. Marka waxaa waaye yani tiimkoodana waa kuwaana tiim muuqdo waaye, mid kastana LinkedIn uu leeyahay iyo oo laga booqan karo iyo shaqada hore uu qabtay laga ogaan karo. Waa aad tiim aad u badan waaye. Sidoo kale partner ay leeyihiin waxaa kamid ah Cardano. Cardano waa top three ama top five ay ku jirtaa coin market cap rankingka, yani number one, yani Bitcoin, Ethereum. Ayada waxaa umalaynaa five and six inay tahay. Yani waa coin aad lacag badan ugu jirto. Marka Singularity Netna waxaa u malaynaya inay ku jirto, I don't know, top 100 xataa ma ku jirto, waa ka hooseysaa, yani low market cap waa lacagta ku jirto coinka aad ay u yaryihiin. Marka maadaama Cardano ee partner la tahay, lama dhayalsan karo. Sidoo kale Ocean Decentralized Data Exchange, yani Oceankana, yani shirkadan ayadana shirkad weyn waaye. Waa kuwaana dhowr shirkadood ay partner leeyihiin. Soo uma jeedid? Website-kooda imaada, wax ka ogaada hadduu Ilaahay yaraa. Mujeeda Binance xataa ayada xataa ka ah partnerkooda ku jirto. Marka wallaahi yani Binance waa shirkad weyn, waa ogtihiin, oo number one waaye, maxay ahayd, dhanka cryptoga. Aan isla fiirino coinka qiimihiisa maanta meesha uu maraayo. Waa kana 0.04 senti ay joogtaa. Coinka wuxuu ka kooban yahay tiro ahaan 2 bilyan uu ka kooban yahay. Lacagta ku jirta coinka, yacni dhaqaalaha ku jira hadda waa 54 milyan. Marka aniga waxaa ii muuqato 5 billion ama 10 billion inay gaari doonto insha Allah. Allahu aclam wuxuu dhici doono, laakiin qiyaasteyda waaye. Yacni coinan oo iyaga dhanba coin oo meme coin oo use case aana wadan ee waxay yihiin la ogeyn aa billions gaaro. Marka tan oo maanta leading waaye, AI leading waaye, AI yani waa kuwa hoggaaminaya waaye. AI badan way jiraan, Laakiin number one waaye ayada. Marka waxaa waaye number one waaye, laakiin market capkeeda is very low, aad aad u yaryahay, 54, maxay, 54 milyan, aad aad u yar tahay. Tiro ahaanna ma badna coinka, yacni waa 2 billion. Marka kol horena waxay gaartay, aan isla fiirino, 95 senti ay gaartay. Mujeeda calaamadan gaduudan 95 percentage hoos ayay u dhacsan tahay. Marka hadda 4 senti ay joogtaa, mar horena waxay gaartay $1 ay gaartay. Bal fiiri qiyaas, only clear hadday ku noqoto meeshii shalay ee gaartay, adiga lacag badanaa ku dhufanaysa hadda maanta maalgashatid. Marketkeeda meelaha lagu gadana waxaa kamid ah ee taalaa, sidaas la fiirina, waxay taalaa, maxay ahayto, Binance way taalaa, intee kaloo taalaa, ay KuCoinna way taalaa. Marka waa kanaa markadan dhehayna soo jeed, KuCoin way taalaa, Binancena way taalaa, kuwo kaloo badan, Uniswap ay taalaa, yacni kuwa decentralized ah, kuwaas aad aad u dhib badan yihiin, dadka aan aqoon ma ka gadan karaan. Marka maanta waxaan rabnaa intaas idinla wadaago. Please more research sameeya, waqti geliya hadduu Ilaahay yaraa, insha Allah. Guul adinka, guul anigana guul, insha Allah, khayr badan. Asalaamu calaykum.